Jalaabiibta islaamka qaata. War aayad Ilaahayoo magaalada maraysa noqda, noqda. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo kursigan ku fadhisa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal gelaysa ka soo baxaysa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la guursanaayo oo aqalkeeda loo sii kaxaynaayo, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo suuqaa ka adeeganaysa noqda. Walaalayaal, in allaala intaad ku dadaashaan xijaabka Ilaahay danihiina ku dadaala. Saad isu qaawisaan baa naarta laydinku qaawinayaa. Saad diinta Alla u nacdaan bay jannadu idin nacaysaa. Saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaashaha u jeclaataan yo Ibliis iyo shaydaan idin jeclaanayaa haddii kale. Rasuulku intaa wuxuu ku daray, waa iilan yihiin, xaqana dadkay ka iilayaan. War ka warrama gabar ziina leh oo qurux leh oon jalbaab wadanin, afka guduud marsatay, dirac khafiifa ku socota ama surwaal iyo shaati wadata, laamigaa intay ku soo baxda raggusay noqonayaan? Walaalayaal, soo ma arkin 7 jeer inay gadaal idiin soo eegayaan? Soo ma arkin inay idin fiirinayaan? Waa maa'ilaad, way iilan yihiin, dadkiina xaqay ka iilayaan. War sabab ha u noqonina ragga inay cadaab galaan. War sabab u noqda raggu inay hanuunaan. Mar allaala marka jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo hanaankeeda iyo daacada Allay ku dadaalaysa la arko, yay malaa'igtu ku faraxdaa, xasanaad loo qoraa, Rabbi jeclaadaa, shaydaanku ka cararaa. Laakiin kuweenna maanta shaydaan baa saaxiib la'a. War saaxiibnimada shaydaanka gooye, xidhiirka Ilaahay hagaajiya. Sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray, waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan. Wallaahi inay jannada Alla galaan iska daaye, xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Naag walboon jilbaaban inay janno Alla gasha daaye, xataa udugeeda heli mayso. Naagtaan xijaabanin hooyadkeedu waa jahannamo. Tii xijaabka qaadan weysa Alla agtiisa carray ku leedahay. Tii xijaabka qaadan weysa waxaa dhaxulla looga dhigayaa cadaabka. Mid allaala midda xijaabka qaadan weysa waxaa dacam looga dhigayaa dariic iyo zaquuma iyo geedaha Alla tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxa la cabsiinayo oy adduunka ku cabaysay sharaab buu ahaa. Laakiin dumarka kale ee cadaabka la galay ee Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkiisii inkiray oo diiday, waxa ka yimaadee dheecaan ah, kaasaa sharaab looga dhigayaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.